Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa kala iibsiga xoolaha nool ee munaasabadda Ciidul Adxaha, taasi oo laga dareemaya badiba sayladaha waaweyn ee xoolaha ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay. Diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxaha, meelaha sida weyn uu diyaargarowga uga muuqdo ee ka socoto saxmadda ciidda iyo sidoo kale kala iibsiga xoolaha nool ayaa waxaa ka mid ah saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna sidoo kale, daawadayaal, warbixinteenani ku eegi doonaa sixirka tan lagu kala iibsanayo xoolaha nool, gaar ahaan adhiga iyo sidoo kale geela, taasi oo la sheegay in sanadkani uu hoose dhac ballaadhani ku yimi kala iibsiga xoolaha nool, gaar ahaan adhiga. Sanad walba marka la gaadho wakhtigani oo kale oo ay maalmo koobani ka hadhsan yihiin ciidda Arafo, waxaa iska caadiyeen ah in isbedel uu ku yimaado qiimaha kala iibsiga xoolaha noocyadooda kala gedisan, balse sanadkani oo ka duwan sanadii hore ee 2019-kii, taasi oo ay sabab u tahay xanuunka dunida safmarka ku noqda ee COVID-19 oo hoos u dhigtay dhaqaalihii dalka iyo sidoo kale kii dadka, iyadoona uu sabab u noqday in xoolihii Somaliland ka dhoofi jiray sanadihii hore sanadkani hoosu dhac uu ku yimaado dhoofkii xoolaha. Dhanka kale, dadka xoolaha ka ganacsada ee soo iibsada dibna usii iibgeeya, islamarkaana wadanka Sacuudiga iyo wadamada kale ee caalamka u iibgeeyey ayaa waxa ay sheegeen in hoosu dhac ku yimi iibkii xoolaha, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay xoolahoodii, taasina ay sabab u tahay in macaashka ay heli jireen uu yaraado arrimo la xidhiidha xanuunka dunida ka dilaacay ee COVID-19 oo dhaqaalihii dalka hoosu dhac ku keenay. Haddaba seylada xoolaha ee magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka booqasho ay ku tageen ayaa waxay halkaasi kala kulmeen xoolihii oo kala iibsigoodu uu halkaasi ka socdo, balse aan laga dareemaynin saxmadihii hore ee sanadihii ka horreeyey sanadkani laga dareemi jiray ee kala iibsiga xoolaha nool ee munaasabadda Ciidul Adxaha, iyadoona sanadkani xoolaha la keenay seyladan iyo sidoo kale sida u socdo kala iibsigu ay ka muuqato saameynta uu ku yeeshay xanuunkii dunida safmareenka ku noqday ee coronavirus. Haddaba balaynu eegno waxay ka yidhaahdaan shacabka isugu yimi goobtani ee ku kala ganacsanaya islamarkaana kala iibsanaya xoolaha goobtan isugu yimi ee saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, siday u arkaan hoosudhaca ku yimi xoolaha nool ee Somaliland ka dhoofi jiray sanad kasta bisha Carafo munaasabadda Ciidul Adxaha. Waxaana halkani waraysiyo kala duwan lagaga qaaday qaar ka mid ah dilaaliinta iyagu u kala iibiya dadka xoolaha nool iyo sidoo kale dadka soo iibgeeya iyo kuwa iibsada xoolahani ee markaasi sii dhoofiya, islamarkaasina qaarkood yihiin kuwa ku qala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Haddaba maxa ay ka yidhaahdeen arrinta hoosu dhaca ee xoolaha nool ee Somaliland ee dhoofi jiray sanad kasta, islamarkaana munaasabadda Ciidul Adxaha laga dareemi jiray dhaqdhaqaagooda guud ahaanba dalka?
Fitrtii waa dee neef weyn oo libsanayaa ee kala marta, isla neefkii yaraa ee dee magaraysaa waa dee magaraysaa isugu yimaa saaka garanaysa. Markaa waa hadduu neefkii tirtii suuqa dee ka hor iyo maanta shaqaas kuma heegdi magaraysa, aad iyo aad buu uga hoosey magaraysa. Waxa iska bedel xoolihii dhoofiya xasida bari ee fadhiistaan.
Wallahi walaala, dhaqdhaqaaq ku jira, xoola waa la iibsanayaa, xoola waa la celinayaa, xoolo waa iska suuq, sixra suuq. Xoolaa waanu soo iibsanaa, maqaarish lacag aan nagu hayn, kolkolka qaar waanu siinaynaa, kolkol waa nanoo gaadhaa. Sidii ay ahaan jirtay iibka imika aad buu uga hooseeyaa aad. Waxa sababay dee xanuunadaa dhacay iyo wadankaa kala xidhan, laakiin deewaan insha Allah khayr baan rajeynayna. Deewaanka weyneen awal 120-ka siinayna, 100-ka siinayna, 80 iyo 85, 90 u dheer ayaanu siinay. Wuu fiican yahay, waa fiican yahay, waa la joogaa, waa la iibsanaya, laakiin sidiisii dee looma gaadhayo, waqtigaana sabab. Madaxna way joogaan, waxna waa la iibiya.
Geelu hoosdhac ayaa aada ugu yimid waqtigan xaadirka. Wax la kala iibsanayaa ma jiro. Geeli waa taagan yahay, qiimihii lagaa soo siiyey kala bar buu hoos uga dhacay. Dadkii waxaad moodaa inay lacagtii niyo dib uga guratay intii ay coronaviruska waddanka soo galay. Neefkii kugu taagnaa hadduu doono 5,500,000 lagaa soo siiyey, waxaa laga yaabaa inaad afar bal iyo barba siisaba. Hadda waxaa ka mid ahayd mid geelaas la iibiyey, awrtii aan soo iga soo siiyey 5 milyan igu taagnaa, inaan min 4,700,000 siiyo, aan awr 300 aan dhigay. Markaas suuqu hoos buu u socdaa, wax dhoofaana ma jiro. Qaalimadii wixii la weerari jiray way iska joogsan oo aadi socdaa ma jiro. Hoos dhac aad iyo aad fara badan ku ciidihii hore waxaa la siisanayay lacagta neefka geela ah 7 milyan, qaar baa 8 milyan gaarayay awrta waaweyn. Maanta hadda neef 6 milyan gaaraya oo awr weyn kumama jiraba meesha. Waxaanaba faraq weyn baa markaa u dhexeeya markaa.
Xoolihii isdhac hoosdhac aad fara badan baa halkaa kaga. Adigu hadda wixii adhi yar Sacuudi la yargeygay gowrac way iska dhammaadeen. Qaalibadood muddo wiil wax la yar iibsaday way jirtay, aan tarif aan ahayn. Wax imika meesha dhaqdhaqaaq hoos dhoofaya ma jiro. Geli ari toona waa taagan yihiin. Markay sayladii isugu soo dhaca xoolihii way isjebinayaan. Waxa weeyaan halkaa hoos u dhac aad fara badan baa ka yimid.
Wallaahi walaala, xagga maxaan ku dhahay, idaha iyo wananku way kala qaalisan yihiin. Iduhu way iska jaban yihiin wananka, laakiinse 100 baa ugu yar. Aniga 650 baa laiga soo siiyey. Waa maasha Allah, aadna waan ugu faraxsanahay. Dee carruurtan uqaaya jidka siraadna waxaan doonaya inaan fuulo haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay dee ha igala baxdaan doonaya. Wanka iyo laxduna waa isku mid xagga diinta marka la eego, inaad wuxuun gashaabaa la doonaya. Dee ciyaalka kolley waa ku faraxsan yihiin baan u malaynaya kol haddaan dhex geeyo neefka laxda ah. Wallaahi saaka aniga waa ila jaban yahay, waa ila jaban yahay saaka, waayo doorkii hore 150 baa laiga siiyey neefka, 150. Waxaanan u malaynayaa intan imika dibadda maaragtay loo dhoofinayo Sacuudiga ayaa xooluhu yaraadeen, deetana taasay ugu wacnayna halkay inoogu jabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Horta ciiddii waxay naga xigtaa berri baa naga xigtaa. Xoolahana si wanaagsan baa loo iibsanayaa. Maanta wixii soo galay iyo shalay wixii soo galay intiiba waa la iibsaday. Ilaahay maadaa ka gaadho, waxba may foofin. Markaa geela iibkiisu rajo fiican buu leeyahay. Sidoo kale adhigii waa la iibsanayaa adxada, maasha Allah, sideedii way soconaysaa. Waxa weeye horta koronahan innaga inamu soo marin ba Ilaahay nooma keenee. Waxa weeye hadalayn baa jirtay, laakiin dalkeenna muu soo gelisaan aaminsanahay, waayo Ilaahay baa inaga joojiyey. Xoolihii dhoofka saameyn buu ku yeeshay coronavirusku, oo adhigii adxada la qaadan jiray lama qaadan. Wax yar in yaroo wadan iyo mooye adhiga lama qaadan, oo adhigii ka mid kala kartaadoo kale sanadka may iman waddanka oo waxa weeyaanay may dhoofin.
Samaal Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.